Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa kaantaroolkii Laascaanood ee xagga galbeedka kaga yaalay. Waxaannu u sheegaynaa gobollada SSC in laga mamnuucay wax allaala wixii rara ee uga imaanaya waqooyi. Maamulka SNM wixii nooga imaanaya horaan u mamnuucnay, bisha 5-teeday ku ekayd. Haddeer baabuurta halkan taalla, maanta bishu waa 7, waxaannu qabannay baabuurtaasuna wixii lahaa ee ay u siday ilaa 33-ka guddidii ay arrintaa meel saarta mooyaan la sii dayn maayo. Wixii maanta ka dambeeyana gaadhigii yimaada ama wax ka keena waqooyiyow, in adiga iyo gaadhiga waxa sidaba la gubayo waa inaad ogaataa. Sidaa weeye, waa laasti kama dambayn weeye. 300 oo nin baa halkaa dhiiggoodu yaallaa, ninna dheecaankiisa soo raran maayo, nin walbaba taa ku talag.
Annagoo ah ciidamada xaqudirirka SSC oo ku sugan kantaroolka galbeed ee magaalada Laascaanood, waxaan u sheegaynaa darawaliinta iyo gaadiidleyda iyo shirkadaha ganacsiga safar dambe oo ka iman doona ee gobollada waqooyi, Burco iyo Hargeysa, oo laamigan isticmaalayaa ma jiro. Ee darawalka hadda soo raranoo waxaa meeshaad mari lahayd adaa yaqaan. Kuwii maanta noo yimid ku yimid sifada sharci darrada ana waa kuwaa taagan, waana haynaynaa. Ciidanka xaqudirirka SSC baa xukuma waddadan, cid kalena waxba laga dhegaysan maayo. Wax safaroo dambe oo maraya iyo wax annaga nooga tegaya iyo wax iyaga nooga iman karaa midna ma jiro. Sidaa ha lagu talagalo. Saasaan u sheegaynaa dhammaan dadka gobolladan jooga inay waxa ka yaalla ganacsiga ama safarah ee waqooyi ka jira ay sidaa ku kansalmeen. Maanta wixii yimidna halkaasay ku xaniban yihiin. 5-tii bishan Abril ayay ahayd mawcidkii u dambeeyey lagu ballamay inaan gaadiid dambe isticmaalin oo taraasiya waddadan. Saasaan u sheegaynaa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.